Asalaamu calaykum asxaabta, waa salaam meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa aniga Sundus Saacida. Mar hore igu dambeysay horta YouTube aan furo. Waxaan ku faraxsanahay inaan cilad bay haysato horta. Farxadda intaan sheegin cilada haysato, xitaa haddaa YouTube furto, waxaan jeclaan qofka meeshiisa waa maamusho
oo la wareego.
Marka waxaan ku faraxsanahay caawa inaan la fadhiyo xaggaadaa kasoo bilaabay Axmed Jacayl iyo sidoo kale Faadma Riyaad, inantaa quruxda badan oo liigu horreeyay isku egtihiin. Maasha Allah, barnaamij kusoo dhawo, Faadma.
Kusoo dhawo Faadma.
Horta dee Sundus waxa weeyaan hablaha dee ma garanaysaa barigaa dee ka yimaadaan aftahanimo.
Waa abwaanadii way isqaranaysaa laakiin.
Arrintaasi waa arrin
Heeso badan oo ay samaysay oo dad kale ay ku qortay baa jiray.
Kada.
Ayaa jirta. Ninka Axmed Jacayl wax badan buu ogyahay.
Wax badan buu Ilaahay la gaaban.
Ah, sir Eeg, sir badan buu hayaa Axmed Jacayl.
Nolosheedii horaan aqaan.
Allah.
Allah.
Asxaabta qaaliga, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin wadnaa barnaamij cusub oo aan ku daahfurnay Jacayl iyo Sundus. Bal barnaamijka marka la daahfuro halkuu ka dhaca waa la garan. Waa la iska sii ogyay.
Aad u weyn.
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Kedis iyo Kaftan.
Maasha Allah.
Kedisi Kaftan, aad u weyn.
Magac ka miskiin baa.
Marka bal horta idinka su-aal idin weydiinayay, markii aan marba qaar ula soo hadlay, mid walba waxaan ku idhi Axmed Jacayl oo barnaamij baan kaa duubaya, adna waxaan ku idhi Sundusay barnaamij baan kaa duubaya.
Aad u weyn.
Sidiina isumada markaas aragteen, bal ka warrama.
Aniga iyo waa yaabay.
Saan noqoteen?
Kadiska markaan isku aragnay labadeedu. Horta markiiba waa iska kasabto, jabis bay dhiibtay. Xoogaa jabis ay haysay. Anna markaan jabiskii cunay, ammaan un baan kala bixi waayay ba ilaa maanta.
Ilaa caawa la is amaanay.
Saas ma amaanaya ilaa maanta.
Ilaa caawa la is
Sundusay.
Haa.
Walaala qaali.
Sundusay waa shidan tahay.
Waay.
Adiga dartaaban Itoobiya uga yimid.
Maxaa chocolate laakiin isoo qaada saaxiib, jibiska ka dambeeya.
Chocolate baa siiyay anna markii dambe.
Jibis hadda iga soo haray waa siiyey moogta.
Hal xabba xitaa
Waay.
Dayda yaa jibis iga soo haray waa siiyey moogta. Ilaa caawa marba dukaan ba yar iyo supermarket, maxaa walaal u baahan tahay?
Ah, ah, ah.
Ninkan horta waa
Hay ismaydin ogey soomaalina borogaraam ku wada jirteen.
Xagee isku
May, wallahi mana.
Waay.
Aslan
Bal ummadda u sheega maadaama barnaamijku kadis yahay, maadaama barnaamijku kadis yahay, kaftankuna wuu iska imanayaa.
Soo saddex kursi la yaabanaa. Aad u weyn.
Waa
Bal horta u sheega ummadda inaad ku kulanteen afaafka goobta barnaamijka looga Waay.
Horta asxaabta waxaa leeyahay nolosha gebigeeduba waa kadis.
Awaanimadii buu la soo kala baxaan.
Maadaama ay noloshu kadis tahay, anaguna kadiskaa kadiskiisa baan isku aragnay.
Waay.
Markii ugu horreysay horta anagu aan Sundus is arkaynay, waxaan isku aragnay si kadisa.
Waay.
Nolosheedii koobaad baa si kadisa.
Markii koowaad Aad u weyn.
Waa maalintii ugu horreysay. Waay.
Si kadisaan isku aragnay.
Xaguu ka dhacay kulankaas?
Kulankaas wuxuu ku dhacay xaggeen odhan karnaa qofku markuu seexdo naftiisa soo lama qaado?
Ayagoo dhan
Haa.
Xaggee la geeyaa?
Abwaanka waxaa sheekadiisa wata hey.
Qofku markuu seexdo ruuxdiisa waa la qaadaa, samadaa la geeyaa, mogti?
Madax Ay kadis bas kugu
Markaa ruuxdeedii oo la qaaday oo Hargeysa joogto samada la geeyey, ruuxdeedii oo Garowe joogtay oo samada la geeyey, labadii ruuxood baa isku arkay si kadis.
Ayaa isku arkay. Adigoo saale inantan halkeed ku aragtay ayaad suuqa kaaga soo
Haa. Noloshii caadiga ahaydna iyadoo jabi sida tun bay ka soo baxday. Walka war.
Markaa noloshiinii hore aba kadis isku aragteen.
Haa, riyaa isku aragnay.
Caawana barnaamijku waa kadisa. Horta Axmed, waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid.
Waan ku faraxsanay inaad YouTube channelkayga kasoo muuqato. Waxaan kaloo ku faraxsanay adigii Sundus inaad barnaamijkan cusub daahfurtaan caawa.
Aad
Sidaad u aragtaan idinku bal barnaamijkan Kedis iyo Kaftan?
Maasha Allah, horta barnaamijkan waxaa la yiraahdo kadiskaasna waa anaga ninkan kadisna marka hore isku baranay.
Waay.
Kadisna isku aragnay. Sidoo kale adiga laftirkaaga markeena koowaad kadis ba isku aragnay.
Wakaa.
Markeena koowaad labadana Kadis baa
Noloshu waa kadis.
Hadda kadis baan isku aragnay, soo ma ogid?
Maxaa habeenkii habeen baa suuqa si kadis iska soo baxnay.
Waxaan isugu bal hadda uga sheekay sheekada.
Habeen baa anoo suuqa jooga oo niman halkaa la gorgorta
iyadoo kule dirac
oo dood ku jira, waa iska hadal badanahay baa waxaa dhacday xarifadaana maaska xiran oo aad mooday xildhibaanad aan saaragno, weliba codkeedii oo maalintii weliba sibaa laygu ka hadalhayo intaa video yar duubay TikTok ah baa waxaa la lahaa codkan makii Faadma Riyaadba masundus baa Hargeysa timid baa la lahaa. Marka anoo yaabaniyo gabadha codka weyn sida iskugu cod ekaan Haa.
Waa hadda waa kadis weeye waxaan laga sheegay.
Hay.
Baa waxaan isku aragnay suuqa anoo shiid saas markaas Haa, maxaa dhacay?
Adoo shiid baa yaa intaa iga daaya.
Naba Faadma Riyaad ba war waa xagee u dhaaftay? Faadma Riyaad baaba la yiri. Faadma Riyaad ma ahay walaali maanta.
Mise waan kusoo boodayba.
Kadis Haa, kadis.
Alla waa Sundus.
Wallahi markeena koowaad baaba kadis ku aragnay.
Marka
Barnaamijka aad ayaan soo dhaweynayna mida la dadka badan baa isku keentay saran.
Ma isku boodeen?
Waayo.
Sundus ma isku boodeen?
Waalanta saas.
Alla waa Sundus, alla waa ka dhacday.
Waxaas la isku boodka wax kale xagaa looga yaqaanaa.
May, may, may.
Maya.
Abwan ha fasiri sheekada.
Waa sheekada halkaa.
Sundus walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa anaga Axmed Jacayl waxaan kuusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa.
Maasha Allah,
Inkastoo magaaladu Hargeysa tahay, magaaladaadii tahay, Axmed Jacayl, adiga jacaylkan waxa la waa ladin kala qariyaa. Horta arrinta maxaa ka jira?
Aniga ne ma aqaan jacaylka, waxaad moodaaba inaan ku dhashay.
Ilaa intaan soo soconay gaariga MP3-da iyagaa haysatay oo noo maamulaysa.
Waa xanaaqa markii koowaad gashay.
Heesihii ay geynaysay bal iga waran.
Waxay noo Heesahay geenaysay gebigooda waxay haayeen heesa calaacalo oohin midhana.
Waay.
Annagoo qeyraysan baan kusoo galnay.
Waay.
Ilaa aamusniin baad
Kowdhe.
De waan arkayay.
Haa.
Xataa weliba waxa la
Dadkaygii oo aamusan oo qiiroonayno oo ilmada waxaan ku leeyahay xajisan kari la. Anna jacayl iyo waxaa hadii laga sheekeeyo bibiga ay dhacba.
Dee magacii baabad wadataa.
Haa, ayaa dabeetana kadinkan kaaga soo galnay.
Waay.
Marka gabadhan ganacsatana weeyaan.
Waa laygu
Waan ogay.
Jacaylna waa hayaa.
Ganacsato da'yar.
Sidaa loo ogaado.
Waay.
Haye haye.
Ganacsato jacayl hayo.
Bal ganacsato jacayl hayaa ku daran, waaba chance.
Waa mucjiso. Midda kale, ganacsatada iyo jacaylka laftarkooda kadisaba, ganacsi iyo jacayl.
Horta waxaan ku idhi Axmed Jacaylow, waxaa la yidhi ganacsiga iyo jacaylka waa la kala qariya, maxaa ka jira?
Waa la kala qariyaayo. Dee ninkii dhammaay bacadla haystay ganacsanayay hadduu jeclaado iyada iska daayo, macal kuwa la socda hoo dirac adigu sii qaado.
Maxba miran wax iska Oo bacabo.
Waxa la socotay Faadumo.
Ama maanta waad yara murugaysan tahay.
Haa, maanta maxaa kugu dhacay? Sug milka sheegaan dire gebigiisuba dadkana ganacsiga iyo jacaylka waa la kala qariya. Ninka ganacsadii waa nin xidhxidhan, waa inuu noqdo gabadha ganacsatada gabadh xidhxidhan.
Saas waa inuu ahaado.
Dee Sundusna waad arkaysaa xidhxidhnaani waxa usoo martay baan kuuri. Etoobiya usoo martay xidhnaan.
Waayahay.
Jacaylna waa hayaa.
Ganacsatada maxaad ku waaninaysaa caawa, maadaama jacaylkii iyadana la kala qarin?
Ganacsatada waxaan leeyahay, horta amaahda iska ilaali.
Waay.
Haye.
Dadka 0.5 ha ka daynin waxba kawdhi.
Hay.
Waa ta kale ee dadkan ha wada jeclaan, dee dad wada jeclaatay habeen kasta kaado waad sii sidaysaa laan.
Ilaa meesha
Meheradaba kaado waad ku dhamaynaysaa.
Ni waxaa la jooga.
Marka waxaad leedahay jacayl iska ilaaliyo.
Jacayl ba iska ilaaliyo.
Waxaad noqotaa gabadh qadha.
Weligaa haddaa rabtid inuu qof kula taliyo, ninkaasoo kale ha kula taliyo.
Ha. Halkaa wax kusoo qortaa laa.
Dukaankayga bulla ila talisay maalinta koodan furayay.
Waay.
Waxay tiri waraaq bay soo samaysay.
Waay.
Warqaddu waa caddaan. Qoraal ku qoranna waa casaan.
Waay.
Waa dangerous macnaha.
Waay.
Waxaa la yidhi calaamad baa marka saaran.
Waay.
Kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. Albaabka noogu dhigantaha macnaha. Dukaanka hadda bulla haysaa.
Marka bulla xataa koob sharaaba ma cabi karto.
Caleyk.
Ma waalan tahay. Ayadaaba soo samaysa warqadaas oo ii keenta xogta, ma maqlaysaa gabarey? Maxabadan farxa badan iyo jacaylkan. Weliba in muddaabu jacaylku hayay, waxaa la lahaa gabadhaas iyo carwada kasoo abuureegi.
Ilaa wixiiba waa miisasa, waa wuxuu sheegayay dee.
Waa laga ilaaliyaa.
Waa laga ilaaliyaa marka.
Waay.
Maadaama anigu aan jacayl isnaqaano.
Maadaama qof ah jacayl Jacaylku moogta inuu saa ii dhuubay.
Waay.
Haa, waa ku arkaya.
Waa waxa gabadha lafeeda helay.
Markhaati ka ah.
Waxaad iga warantaa goormuu horta magacan jacayl caawa dhiigeenu ka qaadanayso?
Aad.
Goormada Axmed Jacayl uu ku baxay? Maadoo badii jacaylka joogaad is aragtay? Maadoo qaadaya jasiiradda Dheemaluulaad is aragtay? Bal iga waran.
Horta magacan jacayl iyo anigu mar baa naaq soo wada nidhiba.
Waay.
Kawdhi.
Ku dhasha macnaha.
Sidaa markaan u dhashay gabadhii dhakhtaradda ay qabanaysa baa tiri, "Alla ina keer indha jacayl buu leeyahay." Lagama soo reebinba.
Haye.
Axmed Jacayl un baa la ii bixiyey.
Waay.
Kawdhi. Dabeetana waxaa dhacday berigii dambe in qaan gaadhay ee nin mas-uula noqdayna. Horta anoo qaan gaadhin buu jacaylka igu dhacay, haddana wuu igu dhacay, haddana wuu iga baxay, haddana wuu igu dhacay. Dhishtiisa Haa, sida hargebka.
Sida hargebka.
Wuu ku yaryareeyay adigu.
Iminka aniga jacaylka waxaa la dhahdaa kolba iga yara baxaa, igu soo noqdaa.
Sida waa kudhalay ku
Wuxuu iga maqan yaho keliya intaa dadka kale malaa uu soo marmaray, saasuu iga dhigaa arkaysa.
Marka waxaaba lagu bixiyey jacaylkii oo soconaya. Iminka waxaa tahay jacaylkii oo soconaya.
Jacaylkii soconaya.
Waaye.
Barasho wanaagsan.
Waad ogtahay codkiisa ninka lagama waramayo.
Fanaan macal abwaan macal laxamayste macal musician waxba.
Hadduu doono.
Caawiyadaa lixanka noo qaabilsanay.
Kamarada. Waayahay, bal maxaad ka codsanaysaa caawa? Hees inooga dalab haddaan ku dhaha, maxaad inooga dalab?
Haddaan hees nooga dalab dhihi lahaa, horta caawa dhan siduu sheegay hees cali cali aan usoo dhegeysanayay.
Waay.
Marka hal maruu telefoonka ii qaato, wuxuu adeeray macaane kee markaana heeska dhegeysanaya.
Aan kaa bedelay.
Heestii ninka la yiraahdo Sirx Keliya Kobciye ee aad noo geysay, taasaan rabin inaad arnaa noo qaadid.
Horta mushkiladdu waxay ka taagan tahay adduunyada heesta aan ugu jecelay maaragtay ma qaybo. Haddaan qaybo waa nacayaa dee.
Anaa kuu bilaabaya, laakiin anu heesaha ma qaadi aqaani.
Hade wax Allah.
Iyadoo erayo ah baa kuu sheegaya.
Yaro qufac.
Waryaa.
Iyadoo ereyadii sheegaysa.
Wallahi waaba Waaba waa mimiri caadiyada.
Way ila gurisay.
Haa, waa lay qaataa aniga meelaha qaar bacajaladaha lay gashtaa.
Bes.
Bas wanaagsan.
Heesta haddaana nafaqayn jacaylka okaa intaa sii qaado marka.
Maan ugu daraana.
Inkastoo aad qaataan Ereyo kastood sheegtaan waan kuu laxaminaya marka.
Nagu dari maayo.
Maya. Tii Tii laftirkeedii.
Way laabaya. Haddaanan nafaqayn jacaylka, naftaadana dhowri waayo, anaa noloshaba aqoon, aniga noloshaba aqoon.
Yaa salaam.
Waxaa balday.
Intaas ka xasuunay.
Allah, dee maxaad hees dheer nagu Bal iminka waxaan ila hees maaha weyne ursiiyey, inooga dalab hees kale.
Xisbiga waa ta ka baxa baan ku
Hees kalaa.
Ha, hees kale oo cajiib oo Dadku yidhaahdaan madaxa qabsadaan baan rabaa.
Hees adigu aad samaysay. Dalab.
Aniga heesaha Cilad bay haysato kale.
Oo weliba oo weliba kuwii hore inoo dalab.
Kuwa hore ma garanaysee.
Xisaabta iga khaldan tahay.
Dhegeyso.
Hey.
Aag dukaan le weeyaan. Xisaabtii waa gebigeedu waxay leedahay kaa ku geey ka labo.
Gebigeedu Dee intaas may garanaysaa waa intaa kaga sheekeyn.
Fiiri, aniga xisaabta iga khaldanta, saaxib. Dacaawa dhox ku sheeg sheegi mayno. Aniga qofta marti waa noo tahay wix laga bilaabo.
Marka anaa idiin soo qabtay soo
YouTuber day marka horaan waxay ahaan jiray weriye. Kadib youtuber baa u dilaacay.
Kadibna ganacsi.
Socday.
Meesha hadda halkan.
Socday iminkana.
TikToker. Marka waxaad samaysaa
Marka ganacsatadaaba ka daran wariyaa soo moogid.
May
Say u lahayd shalmad baanu keennay diracan waa
Hadda waa aragtay hadalkayga meeshaan meelo kale ka wada wadale barnaamijyo xisaab baaba kaaga bilaabay.
Wata.
Waxaad samaynaysaa caawa dhan maaragtay kuu sheeg sheegi mayno, ma adigu iskaro oo bal markaan halka iska
Bal dul mar iminka jacayl.
Markaasaan dul maraa soo maa? Waxaad ii qaadayaa nimaan isku magacahayn, Allah u naxariistay, Axmed Mooge Liibaan la odhan jiray.
Maasha Allah.
Haddii kalena waan iska daynayaabo.
May
Nin kaloo aan isku magacahayn baad ii qaadaya isagana.
Haye.
Inta magacayga aad loo jecel.
Oo qofkaad la magaca tahay unbaad adigu.
Buu dhegeystaa.
Axmed Yaasiin Digfer, haa, hees u qaaday.
Waay.
Haye ya.
Axmed Yaasiin Digfer fanaan la odhan jiray.
Waa heestii aad doonaysa baan u malaynaya.
Haye, wad.
Markuu jiira dhaabo jirifkeeda ku yeeshaa.
Yaa salaam.
Jiridii la xaalina jabi waayimayse.
Hee. Hee.
Jirjirkiyo dartaaba jegada u ala jalki qaadan waa.
Hee. Maxaad ka tiri, Sundus?
Sidaan kugu jeele jiroy haleeshe
Hee.
Waka.
naftu ku jeclaatiyo sidaad iga jeedaa.
Yaa salaam.
Isku jaadba maahe.
Oof Caleeg.
Mid maaha taa.
Heestaa gebigeyguba ma muusigad garaacaysa?
Oohin bay soo hayso.
Waalantaa waaba galgalanay maad ii jeedin.
Waa heesaha laxmada saarto oo kale kamid.
Waaye Sundusey, inta badan markaad aanu kaala socono baraha bulshada ee isha lagugu hayo, maadaama tay horta waan kugu hambalyaynayna inaad tahay ganacsatada yar, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku leenahay hore u soco.
Kaasoo kale. Thank you.
Waxaad iiga warantaa inta ugu badan xagga jacaylka iyo adiga laydinma kala maro, saan hore usoo sheegay. Bal heesaha kolley waa too dhalinyaraa too waad iska soo duubtaa, way dhegeysataa dee Sundus way dhegeysataa.
Haa, hadhiyo habeen.
Ila qaba Sundus, waxaan rabnaa inay
Waan kula hayaa, waa kuwa noloshaa ku haya.
Kaas ay xanuunta horta. Faadumoy, ama badanaa heesaha waa dhegeystaa maahane ma qaado.
Waana iska duubta.
Waana iska duubaa. Weli markaa iska duubayaan xifdiyaa.
Haye.
Waana samaysaa qaar
Laakiin niyow jacaylka igu weyno, jacaylka igu maaragtay wuu igu bislaaday, waxaan inta koris dhaafay wuu igu bislaaday.
Waana abwaanid Waa arrintaas waxba lagama qaban.
Marka waxaa jirtaa heese maaragtay si gaara aniga ii bedelaba, xitaa haddaan iska faraxsanahay, haddii la ii geeyaba moodkayga dhanba waa khaldama macnaha. Marka anuma qaaday Axmed Jacayl waa oranaya.
May, codkaaga ood caawa waxaan ku qaadid mooyaane.
Codkaaga. Bibiga dhacday iminka markay
Hees kaga kay dulqaata, laakiin yar baa idin qaadayaa.
Haye.
Heesta wax qaaday Khadarkeey, waxbaa yiri fanaanad ba caawa tahay. Waa dhammaad waqtiga kani anagoon isdheehan yaana kala dhiman. Intaa ka badan maxaa idin
Oof caleeg, waryaha kay maraysay.
Intaa ka badan xageediisa geela.
Waa laba ilig baa igu dhacday.
Waxaan ku yidhi waxay maraysay barta ugu fiicnaa.
Haddaan fanaanad ahaan lahaa caawa oo weliba cod aan ku heesi karaan heesta intaa bilaabo heesaha aanu maaragtay Sida heesaha sida gaarka ah maaragtay maxaan ku irahdaa ii bedelay kamid yihiin.
Bismillaahi Raxmaani Ilaahow fanka kaa hay. Fanka lagaa
Haddaan caawa cod leeyahay heesta intaa idin bilaabo. Waa idin dhamayn.
Waay, laba su-aal, hal su-aal isku midaan doonaya inaan weydiiyo. Waxaad iga warantaa maalintii ugu horeysaad oyday ama jacayl la ooy ama waxaan ku uri ama basalka ooy.
Horta anigu oohinta halkaas iga saaran.
Waay.
Waxaad moodaa ayaan dhaweed baa TikTok ku arkay gabar leh haddii oohinta la iibiyo weliba lacag laga sameeyo waa taajirad ma noqon lahaa camal.
Waay.
Marka aniga dadka oohinta halkaas saaran tahay.
Waay.
Farxada waa la ooyaa.
Waay.
Dadka farxadda ku ooya waana waxyaalahan ka naxo waa ka ooyaa.
Waay. Waay.
Haddii maaragtay
Maalin baan rabnaa astaana soo maha?
Wallaahi way kala duwan tahay dee, maalin wuxuu wax walba uu ku ooya. Haddaan maanta aabahay soo xasuusto waa ooyaa.
Haddaa ku caayimada
Waa.
Marka jacaylka cayda cayda may waajibaadkaaga waa ku marinaya.
Maxaa loola
Haa, ana
Marka laakiin markii igu horreysay oo kale aan jacayl oran karo waa ooyay, ila marar kale ma xasuusanaya. Markii igu horreysay aan jacayl ugu ooyo, wiil baan muddo wada soconay.
Waay.
Muddadii aan wada soconay inuu iga xanaaqaa raadin jira.
Waay.
Inuu iga xanaaqo.
Baabaluul ku raadin jirta.
Baabaluul ku raadin jira. Markaa xiriiraduna waa igu cusbaayeenba.
Waay.
Inan yarna waa iska aad waa weynaadeen.
Waay.
Waxaa dhacday saasaan u raadiyey wiilka inuu iga xanaaqo. Adu muddaan wada soconay. Halkaan waan ka salaamay isgaranaya kole. Marka waxaa dhacday maalintaan ka xanaajiyey Ha, maalintaan ka xanaajiyey baa igu dambeysay.
Waa jacayl qaangaadhay weeyaan.
Waa naxay inay soo eegeen moodayay.
Waad oyday maalintan?
Maalintaan ka xanaajiyey igu dambeysay, si kastaan oola hadlay waa
Waad masixi kari.
Ha, telefoonka markaan dhigay Waxaan saarkaday markaan telefoonka dhigay, waxaan saarkaa anoo ilansa iga leedahay runbaa mis wariyo.
Oo dabeecad xun.
Eeg, waxaa la raadin jiray inuu xanaaqo maalintuu xanaaqana.
Maalintuu xanaaqay waxa kuu sii dheer aan oohintaba iga sii keenay, waxaan arkay inuu guursaday.
Waxa weeye arrin aad iyo aad u culus inaad marka dambe nooga dhigtaa wee. Axmed Jacaylo, adiguna?
Wallaahi horta aniga waxaa jirta maalmuhu kala xasuus mudane, maalin aanan ilaabayninba. Sidii aan u ooyey isma lihi xitaa qof baa u ooyey maalin. Gabadh aan isjeclayn aad iyo aad Ayaa
Indhahaas ooyax ka soo haray weeyaan.
Iminkaaba ilmo.
Muddo bila baan ka meermeeray. Waan ka meeraystay, aan kugu soo celiyay iyara sug oo waan la meeraystay mogti. Arrin muhiimaan kuu sheegaan bay odhan jirtay. Inay aragto waan diiday, inaan la hadlana sidoo kale waan diiday. Subaxii dambe meel notaaya baan ka shaqayn jiray. Anigoo intaan soo kacay computerkii furay ayaa Facebooka 2016 baad mogti, Facebooka berigaa habaar lagu qabay. Dee aniga iyo intii Facebooka habaar ku qabtay sidaadaan Facebookii u furay, waxaan arkay iyadoo oo taala postiga oo meherkeedii iyadiyo nin kale ay wada yaalaan.
Labadiinaba waxaan kuli
Waan qalalay. Waan ooyey. Inamadii waxay igu soo wareegay jaarka ahaa oo la soo kaxeeyey, asxaabteydii bay soo qaaday.
Oohinta tii korka loo ooyey, qarsanayay.
Tii caadiga ahayd oo ooyey Berbera laga soo qaaday. Hargeysaa la keenay waqti deg deg baa la soo kaxeeyey. Ilaa intaan kasoo socday magaalada Berbera ilaa intaan Hargeysa imanayo, wallahi alcadiim waa ooyey.
Ilaa markaa wada Markaa wadadaa dheer ee Berbero dhan imika xasuus.
Taariikh bay igu leedahay. Mobile S3 aan sitay, gaadhigaasaa ugu hoos dhigay anoo ooyaya mogti. U jiray.
Ilaa S3
Waxa iiga badnay xitaa ma garanayo. Haa, mobilkii waan kala jebiyey oohintii, waan ooyey. Marka oohintaa caawa maadaama aad isoo xasuusisay.
S3 oo dhanna waad xasuusana, Berbero oo dhanna waad xasuusana arrinta halkaas.
Saanuu ooyey marka dambe hotel baa la geeyey, kalluun iyo bariis baa iga degay habeennimadkii 10-kii habeenimo meelaha.
Laakiin
Marka oohintii baa caawa i xasuusiyey kalluun iyo bariis inaad isii
Maye, waa sharci baa ka yaala. S3 na waanu raadino.
Aad
Waxaad iga warartaa Sundusey, in badan baad magaalada Hargeysa timi, soo mahayn horta?
Aad weyn.
Halkee baad ugu jeceshay dhulka Soomaalida inaad tagtid? Ma magaalada Hargeysa, ma dhulalka kale? Hargeysa waxaad kaloo iga sheegtaa goobihii aday aad ugu jeceshay inaad ku nasatid markaad timaado.
Horta Hargeysa meelo badan, maasha Allah.
Maba nasato horta wareegtaa.
Ma nasto, ma nasto, xitaa jaanis layma helo hadda saas soo soconaya. Horta haddaan kugu bilaabo su-aashaada koobaad ahayd, Soomaalida meelahay degaan, meelaha ugu jeceshahay, hal meelo badan baa jeclaa. Laakiin meeshaan ugu jecelahay waxa weeyaan Ceerigaabo, Buurta Daalaya inaan tago iyo Midhisho iyo maaragtay dhulkaas Surud iyo inaan tago.
Oof caleyk.
Meesha la yiraahdo, waxaan kaloon jeclaa inaan tago Berbera ay hooyaday ku dhalatay.
Maasha Allah.
Berberana waan tegey, laba jeer baan tegey meelaha, laakiin mar walba safaradan kusii maraa, iyadoo kulul baan sii maraa, iyadoo qabow ma maro. Marka meelo badan aan jecelahay way jiraan. Dhanka Puntland waxaan ugu jecelahay Ayl iyo Xaafuun iyo magaalo xeebadada badanaa, xeebaha meelaha le waa iska jecel.
Lagama warrami karo.
Aada u weyn. Marka Hargeysana, horta Hargeysa meelo badan, sida Caljad oo kale aan waagan joogayna mar walba Khamiista oo kale waan iman jiray. Hadda markaan imid nahay meesha haleegeeyo.
Waaba tagtay dee.
Waa tegey, haa.
Waay.
Marka meelo badan oo wala Hargeysan ka jeclahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay- Axmed Jacaylka weeyaan ninka inaan kadis ku aragno maahane.
Axmed Jacayl inaad la caawiso waad jeceshay.
Kadiskaas.
Nolosheeda kedis uma isku aragnaa. Mar madbakh baa iskugu soo galnay.
Laa ilaaha illa.
Madbakh been mise qolkii yaraa waxaan jeedaa.
Yaa.
Ma cuntada waa karsan.
Madbakhay.
Madbakha ma ahayn.
Maya, waxa riyadaas ka kaatustay.
Meesha. Iska ku riyoonaya.
Waxaad joogtaa weli riyadii aad tiri waxaan isku aragnay
Riyadii.
Riyadii baan joogaa.
xagga. Waay.
Kedisa fara badan baan isku aragnay.
Abwan.
Aad u weyn.
Abwan, maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa barnaamijka Kedis iyo
Barnaamijkan Kedis iyo Kaftan aad baan uga helay. Faadmaryada waan hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Asxaabta YouTube-keeda ku xidhna waan salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Codkaagii sax.
Codkii baan kusoo gabagabeynaa. Okay, hal hees baan kusoo gabagabeynaynaa. Aan bilaabanaa marka.
Haye.
Haye.
Xidigtii haweenken xulashada ku helaayay, xaashii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidiiba u xambaarsanee garo.
Hee. Haye. Yaa salaam.
Wah wah.
Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirhkiyo xiskan adiga kugu maqan.
Yaa salaam.
Xumaan kuma quudhe yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana.
Waa Sunduse. Yaa salaam.
Xejiyo hasiidii.
Axmed Jacayl.
Ural cayn la mudiyey naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkana xaggaagu ku koobtaa, xubnaheena kala maqan kala jira xad dheerba, xanuunkooda dedayaa habeenkiina xaybaad riyo igula xaasha.
Waf caleyk.
Riyadaasaan ku joojinaya maadaama aniga riyooyinkayga fara badan yihiin.
Maxay?
Xumaan kuma quudhe.
Waan gartay inaad halkaa wax ka tagtay.
Ayna kala xaman.
War waxaan fanaan weyn.
Laftarkaagu heesaha dhakadaad ka haysaa moogtahay?
May saaxiib.
Mimari baa tahay.
May.
Aad iyo aad.
Kama hayo.
Ha.
Waxaad ii sheegtaa wixii tiradii ayaan doonayay.
429.
Ha.
Ah, joog joog.
Wala saaxiib tahay waxaan doonayay, waxaan doonayay saaxiib yara yara.
Ilaahay
Tiro u gaar.
Waan ku baryaa.
Asxaabta qaaliga aad bay mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa friendskayga, soo maaha?
Annaguna aad baan kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale
Su-aal da walaalan sii weydiiyey Sundus.
Waxaan su-aal baan rabtaa inaan ku weydiiyaa.
Su-aasha ugu dambeysay anigaa jeclaystay inaan Sundus weydiiyo.
Waay.
Haye haye.
Sundus, su-aasha waxay ku odhanaysaa: haddii qof aad jeclaato, kadibna qofkaa dabeecadihiisa aad ogaato oo dhan, adiguna aad iska weydo dabeecadihii, xitaa wax kale iska daya, dabeecadaha ay ku jiraan hantida oo dhan, ood qofkii been dabadeetna aad u sheegto, aad tiraa dabeecadaasaan leeyahay, tan kaleaan leeyahay, al fooqa magaalada ugu dheer anigaa dagala, ood marka hore been u sheegto si aad u hesho, kadibna qofkii beenihii ay soo afgo-aan oo is tiraahdo caawa habeenkii ugu dambeysay run u sheeg, kadib adoo u ballan qaaday qofkii runtii inaad u sheegto, umaad ballan qaadin, adoo u tegey oo runtii u sheegaya, uu qofkii kugu idhaahdo: haddii aad been ii sheegi jirtayna beentii baan jeclaaday, iigu sii wad, haddii aad run ii sheegi jirtayna waa alxamdulilaahi, haba iga joojinin, laakiin haddii aad igu tiraa wixii aan kugu soo sheegi jiray wax yar baa ka beena, waan qalbi jabayaa.
Markii dambena
Qalbi jabayna dad iska garanaysa, maxaa samayn lahayd?
Go-aan degdegan gaari lahaa. Qofkaan been waa u sheegay oo mabaan rabin baa been u sheegay.
Ma waa jecleed saad ku hanataa Doonaysaa?
Soo ma jeclayn? Soo saa ku hanta ma ahayn inaadeer waxaan samayn lahaa.
Go'aankii hore
May, go-aankayga horena waa ku taagnaan lahaa. Waxaan kala samayn lahaa, jaanis ma siiyeenba.
Adag.
Sax.
Jaanis dhan waa ka xiri lahaa si aanan jaanis ii ogaan, aan runna hadda ugu sheegin. Jaanis ma siiyin. Haddaan telefoonka la hadli jiri kalama hadleen, meelahaasaan ka khaawisi lahaa, khalaas saasaan ku dhamayn lahaa.
Adigaa samir qaadan lahaa, qofkana iska dayn lahaa.
Hadhow anaaba minallahi u nici lahaa.
Waay, anu su-aashii ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo. Saaxiib, 143. Saaxiib, waxaan doonaya 429 bay. Su-aashii ugu dambeysay anna jacayl weydiinaya. Sundus baan uga soo jari doonaa. 429 waxa weeye halhayskaaga. Sawir baad soo dhigay, qoray stateska soo dhigay, ku qoray waxba.
Oo bahalhayskiisa miyaa?
Bal haa, waxaan rabnaa caawa inaan ogaano anagii daawadayaashu.
429. 429 waan idiin sheegaya.
Waay. Eeg, been ma rabnaa.
Waana balan inaan idiin sheegaya 429.
Beentii Sundus.
Weliba day inaan si fiican loo maqlaan rabo.
Haa, laakiin waxaan ku ballan qaadaya inaa Faadma Riyaad 429 qofka ugu horreeya aan u sheegaya asxaabteeda iyo Sundus saaciid inuu noqdo.
Joog. Waay.
Haye.
Caawa waan hargebsanahay, cunaha yara xanuunaya, ma garanaysaa? Waad baryaa, iga qalleeya, wax kale aan idinku bedelayaa. Furaha gaariga qaata, moobilkayga qaata.
Waan fahnay, waan fahnay.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda nasan.
Jawaabta saasaan ku helnaa.
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kedis iyo Kaftan oo ahaa daahfurkii ugu horreeyay Sundus iyo Axmed Jacayl.
Aad u
Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Sundus ee kusoo dhawo magaalada Hargeysa.
Aad u
Kuloo sii wada joogi doona. Dee Axmedna weli hore waan wada.